Kursigii lixaad ayaa caawa lagu doortay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ku tartamayay saddex musharax oo kale ah Cismaan Axmed Macow, Cabdinuur Ibraahim Nuur iyo Xasan Iidow Maxamed Xasan Kubuc. Wareegga koowaadba waxaa ku tanaasulay Cismaan Axmed Macow oo horey kaga tirsanaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa loo gudbay wareegga labaad, waxaana tartamay Xasan Iidow Maxamed Xasan Kubuc iyo Cabdinuur Ibraahim, waxaana 22 cod keestay Cabdinuur Ibraahim, halkaa 69 cod uu keestay Xasan Iidow Maxamed Xasan Kubuc. Waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Oo ay ku tartamayeen labada musharax oo kale ah Xasan Iidow Kobo iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur Farey. Sidaan hore idinku sheegnay, xildhibaanadii aan ku bilownay doorashada qaybtii hore waxaan ku sheegnay lambarka 88. Waxaa gadaal ka soo galay saddex xildhibaan, saasay tirada guudna ku tahay 91. Ma jirto cod naga hallaabay. Cabdinuur Ibraahim Farey wuxuu helay 22 cod, halka Xasan Iidow Kobac oo ka helay 69 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay Xasan Iidow Kobac inuu noqdo senatarka nagu matali doonaa dowladda federaalka ah 4ta sano soo socota.
Intaasi kadib Xasan Iidow Maxamed Xasan Kubuc ayaa ka hadlay qorshihiisa siyaasadeed ee 4ta sano ee soo socota iyo waxqabadkiisa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waqti badan ayaa la fadhiyey. Insha Allahu mar kale ayaan hadduu Ilaahay idmo kelmado ka jeedin doonaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad musharaxiintii runtii walaalahii ahaa. Waxaan leeyahay kalama guulaysanin ee waa wada guulaysanin. Insha Allah kursigu waa meerto. Anigana waxaan leeyahay in lay duceeyo, in Ilaahay ila garab galo. Waxa maskaxdayda ka guuxay oo ah inaan wax ku soo biiriyo insha Allah haddii Alla qadaro Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya.
Laba kursi ayaa ka dhiman doorashada golaha aqalka sare xubnaha laga soo dooran doono dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona xilliga la qabanayo laga dhowr sugayo guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.